Nolosha inacsiiyey ama nolosha ila qaybsaday nin jini ah, kaasoo inacsiiyey guurka. In uu ii suurtageli weyso oo iima ogolay ninka jiniga ah inaan ninkaas la hadlo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan ku salaamaya salaam salaamka. Waxaan idin rajeynayaa idinkoo caafimaad qaba maalintiina tana muuqaalkan si nabada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena si aad ula socotid maalintii afar muuqaal waxbuu dhacay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Qof kastoo muuqaalka daawan like saar si muuqaalku baaha waayahay. Saa ogtiin, muuqaalkan isaga muuqaalkeen habeenimo. Muuqaalkeen habeenimana waxaan fiirinaa hadalheynta bulshada xilligaas la taagan yahay ee TikTok ka taagan. Waa laba qodob. Waxaa ugu weyn qodobka Cali Saki oo aad iyo aad ugu farxiyay walaashiis Hibaaq Gobaad arooskeedii, ayagoo isku dul ooyay. Dad badan Soomaali ah ayay shucuubtooda kiciyeen. Koley haddii wiil uu kula dhashtay gabar aad tahay, walaalka habeenkiisa waa loo kala kiciyaa oo habeenkaas arooskiisa farxadda lagala qayb qaataa. Haddaa wiil tahana, walaasha habeenkeeda sidoo kale waa loo kala kiciyaa oo arooskeeda farxadeeda waa lagala qayb qaataa. Sidoo kale gabar Soomaaliyeed oo sheegtay in nin jini ah uu qabo, islamarkaasna uur ay u leedahay, islamarkaasna habeenka uu imaaday. Yaa badana, yaa badana nin jini ah qabo. Waxaan ku bilaabaynaa bal Cali Saki iyo walaashiis Xibaaq oo aroos walaashiis aada uga qayb qaatay, ayagoo xataa ilinta isku celin waaye, isku dul ooyeen. Walaalnimo ayaa loo daaray heystii, ayagaana qaaday. Labadan shaksi oo isku dul ooynayo waa Cali Saki iyo Hibaaq Gobaad. Yacni Hibaaq Gobaad arooskeeda buu ahaa maanta. Ayadii wiilkii maadibadahaas ayaa isguursanayay. Cali Saki wuu tegay walaashiis arooskeeda, si fiican ay ugu qayb qaatay. Marka walaalnimada waa taas. Sidoo kale muuqaalkan ayaa isagana waxaa comment ka bixiyeen 3000 oo ruux, ayagoo mid walba uu leeyahay dhab ahaan waa dad walaalnimada wax badan ka garanayo. Walaalnimada saxda waa taa. Yacni walaalnimada lagu sheegayo waa halka maalin walaalka faraxsan yahay inaad kaga qayb qaadatid, intaas lee waayo. Yacni walaalka god lama gelaysid, aakhiro camalkiisa ma qaadanaysid, laakiin adduunka wax laiskugu taraa, intaas lee waayo. Sidoo kale ninkii Saalax Sanaag ahaa oo waxaa u jeeday oo isagana arooska looga yeero ka qayb qaato, arooskii ugu shidnaa Hargeysa ka dhic, Hibaaq Gobaad arooskeeda waa shidnaa, wax ka maqnaa haba yaraatee ma jirto. Saalax Sanaag waa kan isagani. Maalmahan xan baa maqlaya, xantaas oo ah Saalax Sanaag Hargeysa ma tegi kara iyo dagaaladaas canad baa saameeyey. Waxaas waa been. Waa kan hadda ka tumaya Hargeysa oo tagay oo aroos ka qayb qaadanayo. Yacni fanaan iyo dagaaladaas waxba iskama gelin. Sidoo kale markaan heesta walaalnimo waxaa lagu soo diray Saalax Sanaag. Waa Saalax Sanaag, Cali Saki iyo Hibaaq Gobaad. Ani waxaan aaminsanahay Soomaalida inay walaalo yihiin. Walaal heestan walaalnimo marka arko, yani dadka oo dhan walaalo waaye. Waxaa ku cadaynayso Saalax Sanaagii sida galbaaska ka qabsan Cali Saki iyo dadkii aroos jooga dhinaca wada istaageen ayay waxay wada qirteen inay walaalo yihiin. Yani Soomaalina waa walaalo. Okay, qodob kaleeto marka gabar Soomaaliyeed ayaa waxay sheegtay inuu qabo nin jinni ah, isla markaasina sida dadka isku dhaqdaan ay isku dhaqdaan, habeenkii uu yimaado, waqti wada qaataan, iminkana ee uur u leedahay. Yaa badana, hadda waa nin jinni ah, waa sheeko sax ah. Anigu mar badan maqli jiray nimanka jinniga ah naagaha waa guursadaan oo bilaadanka ah, laakiin maqal unbuu ahaa, weligay ma arag. Balse maanta reaction baa uu ka bixinaya.
Hadda ka hor mar aan gobol joogay, xilligana ay ahayd 2020-kii, ee qisadan igu dhacday, weliba anigoo gabar ah. Marka haddii aan u gudagalo, mana guursanin xilligaas. Waxaa igu dhacday in uu ila wadaago xiriir nin jinni ah.
Nin jini xiriir la wadaago ku lahaa. Yacni ninkan jiniga markuu xiriirka kula wadaagaya, miyuu ku imaaday? Warqad miyuu ku siiyey? Wax ku qoray waan ku jecla miyuu ku dhahay? Sidoo kugu imaaday? Yaa badanaa.
Ninkaasoo ii ogoleen in aan nin shukaansado ama nin inaan la hadlo ama aan guursado, sida habeenada Jimcadii oo kale ama habeenka Khamiistii oo kale. Haba iigu darnaato markaan soo kaxayo kale, waxaan dareemayaa kole qof daalan oo kale. Qofkii dumar ah way dareemi kartaa.
Kulaa nin bili-aadam ma soo dhawaan karo. Ninkaas jiniga ah Qof dhan wuu iga fogeeyey, isaga unbaa iqabi jiray, macnaha qof kale lama hadli karo. Alla Faaraxi gabadhan iskugu dhawaado, caadi looga dhex qaylina, caadi dharbaaxa ku dhaceyso. Waa waryaa dharbaaxa, waa waryaa dharbaaxa, moodna xaaska in la qabo bah. Haddaba gabadhan iskugu dhawaan, wejigeeda calaamadeyso, waa gabadha nin jinni ah qabo, iska jir, iska jir.
Wuxuu ila wadaagi jiray sidii kale laba qofoo wax iskala dhexeeyaan oo kale. Marka walaahi waxaa dhacday inaan aada u dhibtoodo oo aan aada dhibaato badan aan u maro. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah wiil inaan isbarano. Wiilkii lambaraan kala qoranay, waan balanay dhowr jeer, waan balanay. Waxaan damcay inaan xataa is aragno, waa isku dayo, waa isku taxluuji waaye, laakiin way ii suurtageli weyse oo iima ogolay ninka jiniga ah.
Xaggee wiilkaas kaala kulmi karaa marka nin jinni ah ku qababe? Wiilka ninka jinniga celinaya markastoos dhow gurigeeda aaso albaabka u taagnaa, wuxuu dhahay: "Waryaa, gabadhan waa la qabaa." Hadda laga yaabaa wiilkaas inuu waashtay oo ninkii jinniga uu arkay. Haddaba gabadhan wejigeeda calaamadeesta, nin jinniga qabo ka lexda. Yacni way dhici kartaa bini-aadan oo jini qabo, way jirtaa. Anuu maqli jiray, xan baa ku maqli jiray, laakiin weligay ma arag, balse hadda isagoo saxa ayaa u jeedaa. Bismillah, ani waxaa umaleynaya jinniga inuu noo waramayo, qoftaan shaki ka qabaabe.
Inaan ninkaasna la hadlo, qofka hadda maanta aan bartoo kale wuxuu ii saarayaa uruso, wuxuu iiga dhigayaa qof bahal ah. Adiga alcumuum inaan ku dheeraadana ma rabo. Markaan damco inaan nolol kala sameeyo ama inaan guursado, kuley qofkii guur uu ka maqan yahay mise inuu nolol kala sameeyo uu ka maqan yahay uu horta sameeyaa. Anigu igama maqnayn bataabo, waan haystay.
Sida kaaga maqan tahay nin jinniga ku qababe? Magaciisa la wadaaga, laakiin magaciis ninkaas jinniga yaa afka la gelin, laakiin jinni yaa afka la gelin, yaa jinni ma jecliye, yaa afka la gelin, yaana caawa liimaan.
Oo waa nin aan wax la wadaagayo oo ah, inkastoo aan la arkaynin.
Okay, waan haystay markaa dhahdo, ma inuu isagu qabo kale oo ahayd?
Dabcan haa, inuu asaga i qabo kale ahayd, waayo waxaa soo kacayaaba anigoo jajabsan oo Ilaahay xaaladeed ogyahay oo inuu qubays waajib.
Jinniga bud ma kuu garaacaa kulaa markaa soo kacaya? Anoo jabsana soo kaca, caajis aan dham soo kici kari kulaa, yaa bud miyuu kuu garaacaa mana?
Waa ku cunaa wallahi, life saasa ku cunaa wallahi.
Qoftaana ka shakiya, waan jinniga noo waramaayo kulaha. Habeenka jimcaha ah iyo habeenka arbacadu iimaadaa, waqtigaas asagaa iska leh. Habeenkii markaa seexdo, subaxii anoo jajaban oo la moodo inaa bud lagu garaaca soo kacaa. Hablow isjira haddaba, hablow is ilaaliya. Jinniga wuxuu bilaabay inuu gabdhaha Soomaalida uu guursado, weliba gabdhaha beenta badan waa isdhihi karaa. Nimanka badan xiriirka ugu baxo, jinni baa guursada. Hayaay, waayahay, halkaas kusoo gabinaa insha Allah muuqaalkan habeenimo. Waxaa noo bilow muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Muuqaalkan isaga labada qodob waxaa kaleed comment waxaa idin leeyahay peace and love.